Munaasabad lagu weyneynaya 1da Agast oo ku beegan maalinkii la aasaasay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo ay kasoo qeyb galeen madax iyo boqolaal dadweyne. Warbixintan Garowe waxaa kasoo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Waxaa maanta magaalada Garowe si weyn looga xusay munaasabada 1da Ogos oo ku beegan asaaskii dowladda Puntland oo dhidibada loo taagay 16 sano ka hor. Maanta oo kale oo ku beegnayd 1998-dii. Sida caadiga ah, marka la gaaro xilligan waxaa Puntland ka dhaca dabaaldegyo waaweyn oo shacabka iyo dowladdu ku weyneynayaan asaaska maamulkooda. Waxaana maanta dabaaldega oo ahaa mid si weyn loo soo diyaariyey fagaaraha barxadda Garowe kaga qayb galay madaxda ugu sarreysa Puntland oo uu hogaaminayo madaxweyne Gaas, dadweyne aada u tiro badan oo usoo daawasho tegay. Waxaana goobta socod ku maray haween, dhalinyaro, ganacsato, barakacayaasha, ardayda dugsiyada, shaqaalaha dowladda, bahda ciyaaraha iyo xaafadaha Garowe, kuwaasi oo ku labisan dhar isugu jiray hidihi iyo dhaqanka, astaanta Puntland iyo sidoo kale calamo ka samaysan kan Puntland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa madasha kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo cududooda ciidan, iyagoona salaan sharaf ka qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana fagaaraha caanka ee barxadda Garowe maanta buuxdhaafiyey dadweyne aada u tiro badan oo watay calaamado ay ku muujinayaan sida ay ugu weyn tahay maalintan shacabka Puntland. Intaasi kadib madaxweyne Gaas oo hadal kooban jeediyey ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay maalintan muhiimka oo ah Puntland, wuxuuna u mahadceliyey dadweynihii ka qayb galay dabaaldega maanta, isaga oo si gaara ugu mahadceliyey asaasayaashii Puntland oo isimadu ugu horeeyaan iyo madaxweynayaashii ka horreeyey oo uu tilmaamay inay dalkooda horumar horseedeen.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa xogagii kala duwanaa ee ciidama lahaa, owrada bulshada lahaa, dhallinyarada lahaa, barakcayaasha lahaa, ee xaafadaha lahaa, ee iyana barnaamijka quruxda badan ee maanta muujiyey gobonnimada, sharafta, wanaagga, horumarka Puntland meeshan ka muujiyey, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka khudbadeeda kole caawa ayaan dib ugu dhiganayaa, laakiin waxaa xusid mudan mar walba inaannu xasuusanno intii sabab u ahayd ay ugu horreeyeen isimadii, odayaashii, madaxweynayaashii hore ee meeshaan soo gaarsiiyey Puntland, kuwii aasaasay, kuwii fikirka lahaa, kuwii horumarka suubiyey. Aad iyo aad ayaanu maanta uga mahadnaqaynaa. Intii nool maanta way u jeeddaa midhahoodii iyo waxa ay abuureen, geedkii baxay midhihiisii maanta way u jeedaan, wayna arkayaan, waana ku faraxsan yihiin, waana ku faanayaan. Intii dhimatay waxaa leeyahay Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, meel weyn Allah gaarsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sida caadiga ah, madaxda dowladda ayaa khudbadahooda siyaasiga ah u dhigta munaasabada habeenkii, taasi oo lagu soo bandhigo taariikhda Puntland, halka ay higsanayso, madaxduna ay shacabka uga jeediyaan khudbado la xiriira halka ay dalka ku jahaynayaan iyo horumarka Puntland higsanayso mustaqbalka soo socda. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.